Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan idilaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay haddii aad daawan jirteen barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Wadciga iyo Geeska. Alaaba barnaamijka Wadciga iyo Geeska waxaa si wada jira idinku daadihiyey idinlana socodsiiya waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Cabdiweli Sulub. Toddobaadkan qodobada aynu ku eegi doono, islamar ahaantaan aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska, ayaa waxaa qayb ka noqonaya Komishinka Wadatashiga Qaran ee dalkan Etoobiya oo magaalada Addis Ababa ka bilaabay ururinta ajandayaasha wadatashiga qaran. Haddaba halkee ayay marayaan howlaha guud ee Komishinka Wadatashiga Qaran ee loo dhan yahay? Toddobaadkan barnaamijkeena Wadciga ee Geeska ayuu qodobkaasi qayb ka yahay. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadanaynaa toddobaadkan barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska doorashada dalkaasi Koonfur Afrika oo maanta oo Arbacaah looga dareerayo codbixinteeda. Doorashadaasi oo lagu tilmaamay tartankii ugu adkaa ee ka dhaca dalkaasi tan iyo dhammaadkii midabta koorka ama midab kala sooca ee bilowgii 90-meeyadii. Sidoo kale barnaamijkeena Wadciga Geeska ee toddobaadkan ayaa waxaa qeyb ka ah saddex dal oo ka mid ah Midowda Yurub oo aqoonsi rasmi ah amaba bilaabay dhaqangelinta aqoonsigaasi dalka Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Wadciga Geeska. La socod habboon.
Waayahay Xamdi, aad baad u mahadsantahay. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijkeena, bal haddii aan ku bilowno dalka, halkee buu marayaa howlihii Komishinka Wadatashiga Qaran ee dalka?
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiweli. Oo dabcan sidaynu hordhici barnaamijka aynu kaga soo dhawaajinay, Komishinka Wadatashiga Qaran waxa uu haatan magaalada Addis Ababa ka bilaabay ururinta qodobada amaba ajendayaasha wadatashiga qaran. Intaynaan bal u gudagelin halka ay marayaan howlaha Komishinka Wadatashiga Qaran, bal haddii aynu dib milixsi aynu ku sameyno, Cabdiweliyow, ugu horeyn maxaa komishinkan wadatashiga qaran loogu baahday in la aasaaso? Maxay tahay faa'iidada laga helayay amaba howlaha ay qabanayaan komishinkan wadatashiga qaran? Sidoo kale ayaa ka qayb qaadanaya? Haddii aynu su-aalahaasi inagoo ka jawaabayna aynu dib milixsi aynu ku sameyno, sidaynu ognahay muddo haatan ku dhowaad 2 sano amaba sanad iyo badh ah waxaa dalkan Etoobiya la ansixiyey bayaan lagu asaasayo komishi wadatashi qaran oo loo dhan yahay. Bayaankaasi kadib waxaa marba marka dambeysa howlahooda sii watay oo sii gudagalay kadib ansixinta bayaankaasi komishinka howlaha wadatashiga qaran ee loo dhan yahay. Maxaa loogu baahday haddaba komishinkani wadatashiga qaran? Sidaynu ka wada warqabnay, Cabdiweliyow, dalkan Etoobiya sanadihii u dambeeyey waxaa ka jiray qulqulatooyin iyo dhibaatooyin, taasi oo inta badan ismaandhaaf qoomiyadaha kala duwan ee dalkan Etoobiya, shucuubta dalkan Etoobiya ku wada nool u dhexeeyey. Haddaba si qulqulatooyinkaasi iyo dhibaatooyinkaasi isfahan la-aanta meesha looga saaro ayaa waxaa loo baahday in la asaaso komishin wadatashi qarana si meesha looga saaro waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay, islamar ahaantana dalku ugu jihaysto wadiiqada horumarka iyo inuu dalku sii waaro. Haddaba guddigaasi aasaasitaankoodaasi kadib waxay qabteen howlo badan oo ay ka mid yihiin xulashada xubnaha ka qaybgelaya, iyadoo loo sii dhaadhiciyey gobolada, deegaanada dalku uu ka kooban yahay, degmooyinka, qabaleeyada ilaa heer tuulo hoosaad, sidii fikradaha kala duwan ee komishinka howlaha wadatashiga qaran loo dhaqaajin lahaa amaba uu dalkan Etoobiya looga dhaqangelin lahaa. Howlahaasi qotada dheerle kadib komishinka ayaa marba marxalado ay howlihiisu usoo gudbayeen. Sidoo kale ayaa ka qayb qaadanaya haddii aynu isnidhaahno komishinkani wadatashiga qaran waa mid daahfuran oo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada amaba shacabweynahani dalkan Etoobiya uu ka kooban yahay ay ka qayb qaadanayaan howlahani wadatashiga qaran ee dalka. Xisbiyada siyaasadda ayaa ka mid ah, ururada bulshada, shacabka, dowladda, dhammaanba markaad eegto waa mid howlahani wadatashiga qaran xitaa dadka baahiyaha gaarka qabo iyadana laftirkooda xuquuqdooda laga tegin. Marka howlahani ay wadaan komishinka wadatashiga qaran ee loo dhan yahay waa kuwo waqti xaadirkan sidii loo baahnaa dalka uga socda. Haddaba magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka oo fadhi u ah in ka badan 80-ka milyan ee qof ee shacabweynaha dalkan Etoobiya ayaa waxaa waqti xaadirkan, Cabdiweli, oo laga bilaabayaa sidii afkaarta amaba ajandayaasha wadatashiga qaran.
Magaalada Addis Ababa shacabka ku nool looga soo ururin lahaa, taasi oo maanta bilaabmaysa. Nuxurka kasoo baxa amaba ajendayaasha halkaasi kasoo baxana ay noqon doonaan mid lala tegi doono fagaaraha wadatashiga qaran ee loo dhan yahay ee dalka oo hal meela lagu qabto. Dabcan sidoo kale Addis Ababa keliya ta kuma koobnaanay, balse waa mid si guud deegaanada dalka, gobolada iyo maamul magaalooyinka iyo dhammaanba dalka oo dhan fikir ururintaasi, kadibna la iskugu tegi doono tii qaran ee guud. Haddaba magaalada Addis Ababa oo ah fadhiga shacabweynaha dalkan Ethiopia amaba xarunta shacabweynaha, aan dhahday caasimadda dalkan Ethiopia, ayaa waxaa waqti xaadirkan ay komishinku ay ka bilaabeen wadatashiga qaran. Haddii aynu u nimaadno wadamada ka faa'iiday, sida ay warbixinadu sheegayaan, wadatashiga qaran ee hadda ka hor hirgeliya amaba uu ka dhaqan galay wadatashiga qaran, ayaa waxaa ka mid ah amaba aynu soo qaadan karnaa Senegal oo kale, Benin, dalka Kenya oonu derisnahay iyo sidoo kale dalal badan. Inkastoo ay jiraan dalal badan oo isku dayay iyagna inay sameeyaan howlaha wadatashiga qaran, balse aansan sidii loogu talagalay uga faa'iidaysanin. Cabdiweli, oo isku soo wada duub oo wadatashigan qaran ee loo dhan yahay ayaa la filayaa in uu noqdo xalka keliyata ee looga gudbi karo qulqulatooyinka amaba dhibaatooyinka ee caqabadaha ku ah hore socodka dalkan Ethiopia.
Waayahay, haddii aan kusii soconno wararka kale, Xamdiyow, waxaad warbixin naga siisaa doorashooyinka maanta loo dareerayay ee ka socda dalka South Africa. Waa kuwaase xisbiyada ugu tunka weyn ee la rajeynayo inay kusoo bixi doonaan doorashooyinkaas?
Waa hagaag Cabdiweliyow, sidii aynu hordhaca barnaamijka aynu kaga soo dhawaajinay, maanta dalka Koonfur Africa waxaa looga dareerayaa maanta oo Arbaca codbixinta doorashada, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay doorashadii ugu tartanka adkeyd ee dalkaasi Koonfur Afrika ka dhacaysa tan iyo dhammaadkii midab kala sooca ee bilowgii 90-aadkii. Haddaba haddii aynu u nimaadno maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayey loolanka amaba bandhiga ay sameynayaan xisbiyada kala duwan ay kusoo bandhigayaan, isla mar ahaantana ay rabtaan inay ku hantaan aqlabiyadda dalkaasi. Xisbiyada ugu tunka weyn ee, Cabdiweli, oo dalkaasi ku loolamaya ayaa waxaa ka mid ah xisbiga haatan amaba in ka badan 30 sano talada dalkaasi gacanta kusoo hayay ee ANC iyo sidoo kale xisbiga lagu magacaabo Isbahaysiga Dimuqraadiga. Ramaphosa oo ah hogaamiyaha dalkaasi waqti xaadirkan ayaa waxa uu sheegay in uu wax badan ay ka qabteen horumarinta dalkaasi, waqti xaadirkan ay diyaar u yihiin in ay sii wadaan howlahaasi horumarineed ee dalkaasi. Sidoo kale kala daadsanaan ka jirta gudaha xisbiga ANC ayaa ah mid sida ay dadka arrimaha siyaasadda ee dalkaasi u dhuundaloola ay sheegeen inay tahay waxyaabaha sahlaya in uu lumiyo taageero badan oo uu haystay xisbigaasi ANC. Isbahaysiye ayaa haddaba waqti xaadirkan waxaa la filayaa in looga guuleysto xisbiga ANC oo dalkaasi soo xukumayey amaba soo haystay 30kii sano ee u dambeeyey kasoo arriminayay. Waxyaabaha ay dadka inta badan warbaahinada kala duwan la hadlay amaba shacabka ama wadooyinka lagula kulmay ay sheegayaan in dhibaatada ugu badan ee waqti xaadirkan dalkaasi ay ka jirta ay tahay shaqo yaraanta, taasi oo uu Bangiga Adduunku uu sheegay heerka shaqo la'aaneed ee dalkaasi Koonfur Afrika ka jirta in lagu qiyaasay 32%. Guddiga doorashooyinka ee dalkaasi ayaa, Cabdiweliyow, waxa ay sheegeen in ay diiwaan geliyeen 27.7 milyan oo qof, sida ay xaqiijiyeen guddiga diiwaangeliyayaasha doorashada dalkaasi, taasi oo ka dhigan kala badh 62-ka milyan ee dalkaasi South Africa ku nool. Natiijadu maxay noqon doontaa? Yaa ku guuleysan doona? Waxaynu ku arki doonaa barnaamijyada toddobaadka soo aadan, toddobaadka soo socda, haddii Allah awoodo la ogolaado. Waa hagaag Cabdiweli, markan haddii aan dhankaaga usoo noqdo xaaladihii Bariga Dhexe, waxaynu la soconay in marar badan ay soo baxaysay wadamada ka mid ah Midowda reer Yurub ay aqoonsanayeen qadiyadda dalka Falastiin. Maalinimadii shalay ahayd waxaa dhaqan gashay saddex dal oo ka mid ah Midowda Yurub in ay aqoonsigii ay ku dhawaaqeen inay dalkaasi Falastiin ay tahay dal madax bannaan. Haddaba iyadoo waqti xaadirkan ay xusid mudan tahay in ay Israel ay kasii wado xasuuqii ay ka geysanaysay Falastiin, maxaa warbixino kasoo kordhay?
Waayahay Xamdi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Israa'iil weli waxay sii xoojinaysaa gumaadka iyo xasuuqa ay ku hayso Gaza.
Xeryaha qaxootiga ee Gaza iyo sidoo kale marinka Gaza. Shalay waxay ku dishay 21 qof bay ku dishay koonfurta Gaza. Waxaa kaloo jirta in iyadana xaddii lasoo dhaafay Israa'iil ay 45 qof ay ku dishay marinka Rafax. Maxaan ku dhahdaa, xasuuqan weli wuxuu socdaa xilli ay maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay ay ku amartay Israa'iil inay joojiso xasuuqa ay ka wado ama dagaalka ay ka wado Gaza, gaar ahaan Rafax. Dhanka kale waxaa jirta in Isniinta lasoo dhaafay xoogaga iska caabinta Xamaas inay gantaallo fara badan ay ku rideen Israa'iil, weliba gaar ahaan caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Maxaan ku dhahdaa, wax la yaab la bay noqotay oo maxaan ku dhahdaa, sababtoo ah 7 bilood oo xidhiidh ah oo Israa'iil ay gumaad ka waday Gaza, isla markaana ay in badan warbaahinta ka sheegtay inay cirib tirtay xoogaga iska caabintaha ee Xamaas, haddana waxaad moodaa in weli xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, ay weli ay aada u awoodeysan tahay. Maxaan ku dhahdaa, dhanka kale waxaa jira, Xamdiyow, isla wararka waxaynu ku jirnaa Israa'iil iyo Gaza, banaanbaxyo waaweyn oo ka socda caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Banaanbaxyadani dadka shacabka waxay ka dalbanayaan dowladda in ay ahmiyad siiso sidii ay u soo celin lahayd dadka la haystayaasha ah ama maxaabiista ay weli ay haystaan ee ururka iska caabinta ee Xamaas. Waxaa jirta dowladdu way ku fashilantay, dowladda Israa'iil tusaale ahaan, gaar ahaan xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu, waxay ku fashilmeen in ay ahdaaftii ay dagaalka u galeen ama ujeedooyinka dagaalka ay u galeen inay ku guuleystaan. Ujeedooyinka waxaa ka mid ahaa, haddii daawadayaasha aynu xasuusino, in maxaan ku dhahdaa Xamaas ama xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta in meesha laga saaro, in ay ku guuleystaan in maxaabiista ay xoog ay ku soo ceshadaan. Waxaad moodaa ahdaaftii xukuumadda Israa'iil ay dagaalka u gashay ama xasuuqa ba'an ay u geysatay inay ku fashilmeen. Taasaa marka waxay keenaysaa in banaanbaxyo fara badan oo lagaga soo horjeedo dowladda xukuumadda Benjamin Netanyahu ay ka socdaan ee gudaha Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Tel Aviv. Sidoo kale waxaa jira banaanbaxyo fara badan oo ka socda daafaha kala duwan ee caalamka oo lagu taageerayo, maxaan ku dhahaa, Falastiiniyiinta, sidoo kalena lagaga soo horjeedo xasuuqa ka socda Gaza. Isla warka Qazaan ku jirnaa, Xamdiyo, waxaa jirta in shalay oo ahayd 28-kii May uu dhaqan galay aqoonsigii ay saddex dal oo ka mida Midowga Yurub ay siiyeen. Saddexdaa dal waxa weeyaan, ha Falastiin aan idhaahde, saddexdaa dal waxa weeyaan waa Spain, waa Norway, waa Ireland. Waxay si rasmi ah u aqoonsadeen madax bannaanida dhuleed ee Falastiiniyiinta. Norway, aqoonsiga Norway gaar ahaan haddii aan u imaano, aqoonsigan wuxuu imanayaa xilli 30 sano kadib ay burbureen heshiisyadii hadda ka hor lagu gaadhay Oslo, caasimadda Norway. Heshiisyadaas waxay dhigayeen in, maxaan ku dhahdaa, waxaa isugu yimaada heshiisyada waaga la isugu keenay ee PLO, ururkii waaga hogaaminayay ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Maxaan ku dhahdaa, ujeedka heshiiskaas wuxuu ahaa in laba dal oo maxaan ku dhahdaa deris ah, xuduud wadaada oo deris ah, oo Falastiin iyo, maxaan ku dhahdaa, Israa'iil haa, inay bay qodobadaas sheegayeen, hase ahaatee way fashilmeen. Sidoo kale wadamada Scandinavianka waxay sheegeen inay go'aansadeen inay qaadaan waddo ka duwan waddadii hore. Maxaa yeelay waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad cusub oo lagu wajahayo nabadda Bariga Dhexe. Ujeedooyinka haddaba, maxaan ku dhahdaa, wadamadan dalalkan ka mid a Midowga Yurub ay u aqoonsadeen dalnimada Falastiin waxa weeyaan cadaalad taariikhi ah in la gaadho, sidoo kale in nabadgelyo laga gaadho Bariga Dhexe, iyo sidoo kale in, maxaan ku dhahdaa, istaraatiijiyad cusub oo lala yimaado. Maxaa yeelay waa laga daalay arrinkan, muddo 70 sano ka badan iyo dhibaataduna socotaa oo ka socotaa maanaa dhulka Falastiiniyiinta. Sidoo kale aqoonsigan hadda dalalkan ka midka Midowga Yurub ay aqoonsadeen Falastiin, waxyaabaha ay macnaha maxaan ku dhahdaa ay sheegayaan waxaa ka mid ah In la soo celiyo xuduudihii 1967-dii ee Falastiiniyiinta, sidoo kalena loo aqoonsado Qudus inay tahay caasimadda labada dal ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waxaa jirta Israa'iil inay arrinkan ay ka biyadiiday, islamarkaana ay ka jawaabtay. Barnaamijka isbuuci lasoo dhaafanay waan ku sheegnay, waxay kaga jawaabtay in waxay u yeedhay, maxaan ku dhahda, wakiiladii ama wakiiladii ka joogay saddexdaa dal, islamarkaana waxay sheegeen inaysan haba yaraatay inaysan ku qanacsanayn tallaabadan ay qaadeen saddexdan dal ee Midowga Yurub.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni toddobaadlaha ee Wadciga iyo Geeska. Bal markana heshiis la sheegay inuu dhex maray dalka Biljamka iyo sidoo kale Ukraine, muxuu yahay heshiiskaasi?
Waayahay Xamdiyow, intaynan kolka hore aynu guda gelin heshiiskan Ukraine iyo Belgiumka, bal maxaa kasoo cusboonaaday xaaladda Ukraine, colaadii Ukraine iyo Ruushka? Ruushku wuxuu Talaadadii lasoo dhaafay uu weerar dhanka, maxaan ku dhaha, daroonta uu ku qaaday Ukraine. Ilaa shan qof baa ku dhintay, 32 kalena way ku dhaawacmeen. Isla maalintaas oo ah 28-kii May ee maalinta Talaadadii lasoo dhaafay, Ukraine waxay sheegtay in ilaa 97 furimood uu dagaalku si joogta ah uga socdo. Haddii aan u imaano wararka kale isoo taraya, waxaa ka mid ah, Xamdiyow, in Belgiumka iyo Ukraine ay heshiis taariikhi ah gaadheen. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in Belgiumku ay 30 diyaaradood oo nooca loo yaqaano F-16 ay siin doonaan Ukraine ilaa iyo 2028-ka. Diyaaradda u horeysa waxay soo gaari doontaa, diyaaradda dagaal ee u horeysa Ukraine waxay soo gaari doontaa ka hor dhammaadka sanadkan aan ku jirno ee 2024-ka. Xamdiyow, diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16 waxaa la filayaa inay wax weyn ka bedeli doonaan xaaladda dagaalka ee Ukraine ay kula jirto. Ujeedooyinka marka diyaaradahan loo siinayo waxa weeyaan Ukraine inay isku difaacdo maadaama oo la qabsaday. Heshiiskan waxaa wada gaadhay oo wada saxiixay madaxweynaha Ukraine ee Zelensky iyo ra-iisul wasaaraha dalka Belgium Alexander. Sidoo kale heshiiskan waxyaabuu dhigaya waxaa ka mid ah in Ukraine ay u adeegsato diyaaradahan dagaalka keliya gudaha deegaanada Ukraine, ama si kale haddii aan u dhigno, inay isku difaacdo, ayna ku weerar tegin. Haa, sidoo kale xaaladaha colaadahan waxyaabaha kasoo cusboonaaday dalka Ukraine waxaa ka mid ah in xilli kulan ay isugu yimaadeen wasiirada difaaca ee Midowga Yurub, in wasiirada difaaca ee Midowga Yurub iyo saraakiil kale oo sarsare oo macnaha wadamada reer galbeedku ay ku baaqayaan in Ukraine loo fasaxo in ay adeegsato hubkii la siiyey, ay u adeegsato inay ku weerari karto gudaha dalka Ruushka. Waxaa jirta, Xamdiyow, tan iyo markii ay colaaduna bilaabatay, wadamada reer galbeedku waxay aada u hubeynayeen Ukraine, laakiin looma ogoleen hubkaa la siinayo inay ku weeraraan gudaha dalka ee Ruushka. Keliya waxaa loo ogolaa inay isku difaacaan, ay u adeegsadaan goobaha ay colaaduhu ka socdaan keliya. Laakiin tallaabadan waxay keenaysaa in, maxaan ku dhahdaa, hubkii la siiyey ay Ukraine hadda kadib ay fasax u haysato ama ogolaansho ay u haysato inay gudaha dalka Ruushka ay ku weerari karto. Tallaabadan haddaba waxay keeni kartaa cawaaqib xumo aada iyo aad, maxaan ku dhahdaa, halis u ah. Xogeyaha guud ee NATO Stoltenberg iyo sarkaal sare oo Midowga Yurub ah isna dhanka arrimaha, maxaan ku dhahdaa, siyaasadda arrimaha dibadda ah, Josep Borrell, labaduba waxay sheegeen in Ukraine ay xaq u leedahay in ay hubkan u adeegsato, maxaan ku dhahdaa, inay ku weerar tegi karto, maxaa yeelay Ruushku si lamida wuxuu soo weerarayaa gudaha dalka Ukraine. Arrintan, tallaabadan, macnaha fikradda noocana ee ah in Ukraine aynan hubkan u adeegsanin gudaha dalka Ruushka, waxaa hadda ka hor aada uga cagajiidayay Maraykanka iyo Jarmalka. Maraykanka iyo Jarmalka waa laba wadan oo kaalin weyn ka qaatay hubeyntii dalka Ukraine ama hubkii faraha badnaa ee lagu caawinayay dalka Ukraine. Labadan dal waxay muddo dheer diidanayeen in loo ogolaado ama fasax loo siiyo Ukraine inay, maxaan ku dhahdaa, ay hubkan u adeegsato gudaha Ruushka. Ruushka wuu ka jawaabay, wuxuuna sheegay, gaar ahaan madaxweyne Vladimir Putin wuxuu sheegay In haddii hubka NATO loo adeegsado gudaha dalka Ruushka, iyaguna ay ka jawaabi doonaan oo jawaab cad ay ka bixin doonaan.
Hagaag, guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa qodobadii kala duwanaa aynu toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkeena Wadciga ee Geeska. Waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkii Cabdiweli Sulub iyo asxaabta kale ee nagala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan oo isku duubnayda leh. Tan iyo toddobaadka dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.